Asalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed weeye. Soomaaliyey, subaxan waa soo kal lahay. Wakhtiga London waa hadda xilli hore oo aroor ah weeye, waa 1 saac iyo 10 daqiiqo. Waxaan u soo kal lahay anoo subxi iska tukaday oo xoogaa itixaamaan lahay, wax iska akhristay, ayaan sariirta isku kala bixiyey. Markaan akhriskii ku daalay, oday baan dhegeysta Mareexaanahoo waayeelaho aan sari 70 iyo 80 inta u dhaxaysuu jiraa. Odagaas muxuu leeyahay? Waa in Gedo lagu daraa Kenya oo Gaarisa la hoosgeeyaa oo Gedo laba loo kala jaraa oo laba county laga dhigaa. Soo Kenya horey uma oran countiga 48aad waa Kismaayo? Dabcan countiga 49aadna waa Jubbada Dhexe oo Bu'aalah. Countiga 50aadna waa Marka, sida Kenya wax ku wadaan. Marka Gedo wuxuu yidhi, sida odagaa sheegaya, wuxuu ka wadaa laba county markuu leeyahay, countiga 51aad iyo countiga 52aad ee Kenya waa in Gedo laga dhigaabuyo, Gedo laba loo kala jabiyaa, deedna Kenya lagu daraa Gedo, oo maadaama xuduudda Balad Xaawo Kenya Etoobiya aan xuduud kala leenahay, Kenya iyo Etoobiya baan wax ku darsanno, aan wax la qaybsanno. Ayadaba Soomaali baa ku jirta oo Gaarisa iyo Jigjigaba Soomaali ayaa degan. Marka halkaas Soomaali weyn aan ka raadino. Midda kale, biyo xireenkii waagii dowladda Maxamed Saabare jirta laga samayn jiray Baar Dheere, webiga markuu isaga yimaado Daawo iyo webiga Jubbo oo Etoobiya Kenya markay Doolo isugu yimaadaan, oo kan Daawo soo aado Balad Xaawo oo suufka ku dhammaada, kan kalena uu soo aado ilaa Kismaayo oo Doolow soo maro oo Luuq soo maro oo Buurdhubo soo maro oo uu soo maro Garbahaarey, 30 kilomitr buu u maraa buu yiri. Kadib Baar Dheeru tegaya, kadibna halkaasuu Kismaayo ka gelaya. Biyo xiran inta nooga sameeyaan oo inta webigu maray ilaa shan afar biyo xiran nooga sameeyaan, ayaroo gabana aan iska siina baddii Mareexaan basaa ku haystee, aan ceelasha shidaalka oo maxkamadda Heeg u xukuntay oo dhowrka ceel ahaa, shanta ceel, Kenya ha iska qaateen, annaguna Kenya aan ku biirno. Soomaalida Xamar joogta ama Soomaalidana waa Afrikaan, Kenya Itoobiyana waa Afrikaan. Marka annaga Mareexaana laba Afrikaan oo Soomaaliya gudaheeda kuwo ku jira iyo Afrikaanka Soomaalida iyo Afrikaanka Etoobiya iyo Afrikaan Kenya, Afrikaan Afrikaan nooma dhaamee. Annaga Mareexaanka Afrikaanka Kenya iyo kuwa Etoobiya wax la qabsano. Soomaalida kalaba oo gudaha Soomaaliya joogta waa Afrikaan ayaguba. Maxaa marka annaga Mareexaan Afrikaan Soomaaliya jooga, Afrikaan Kenya jooga, Afrikaan Etoobiya jooga ku kala jecelna? Maslaxadanada maan fiirsano. Mareexaan keliya baa hortaaganoo difaacaya Kenya, maxaa annaga dhibka noogu wata? Maadaama doorashadii Xamar la diiday inay dhacdo, anagana Geda 16-kana kursi nala ku haysto oo Rooble iyo guddigii beenbeenta uu sameeyey, oo ninkii looyarkaa, maxaa la oran jiray, Abgaalka ahaa, inuu Wacbuudhan ahaabaan weliba u malayn, oo Bergahamiya deganaa, Ingiriiska deganaa, maxaa la oran jiray, Dhegey miyaa la oran jiray, Dhegey, guddigii Dhegey oo Kismaayo ka noqon jiray ayay noo soo direen buyo, mana rabno, waana edab darro loogu talagalay Mareexaanka in lagu dhibaateeyo. Marka hadday saas tahay, midaanu wuxuu yidhi doorashadaanu Soomaaliya ka socota waa doorashadii, waa dhasha libaaxuye, waa libaaxu hal mar buu dhalaa buu yidhi, wuxuu dhalaa hal lab iyo hal dhadig, kadibna goosha minka wax ka gaaraan wax daba ma dhashuuye odagu. Marka madhalays bay noqotay doorashada Xamar oo Rooblo loo dhiibay. Marka Kenya doorasho fiican ka dhacaysa oo xalaal ah oo xor ah, ayadaas aan ku biirno, lacagana aan ka qaadana Kenya, laba countina ha loo kala jebiyo Gedo, Gaarisana ha la hoosgeeyo. Odagu intaasuu ku hadlay.
Waa oday reegada oo Mareexaan ah oo 70 80 meelaha jira. Meeshuu ka hadlayase ma garanayo. Muqur buu ka hadlahayaa, Maxamar buu joogaa, Magaduu joogaa, ma garanayo. Intaasuu Mareexaan kula teliyey. Odagaasaa raba marka inaan Soomaaliya u jawaabo. Qaala tacaala: Yas'aluunaka can ilanfaali, yas'aluunaka can ilanfaali qul ilanfaalu lilahi warasuuli fattaquu llah waaslixuu daata baynikum waatiicuu llah warasuulahu in kuntum mu'miniin. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allah wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Yas'aluunaka can ilanfaali qul ilanfaalu lilahi warasuuli fattaquu llah waaslixuu daata baynikum waatiicuu llah warasuulahu in kuntum mu'miniin. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allah wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Aladiina yuqiimuuna asalaata wamima razaqnahum yunfiquuna ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqa lahum darajaat cinda rabbihim wamagfirat warisqun kariim. Aladiina yuqiimuuna asalaata wamima razaqnahum yunfiquuna ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqa lahum darajaat cinda rabbihim wamagfirat warisqun kariim. Kama akhrajaka rabuka min beytika bilxaqi waina fariiqa min almu'miniina lakaarihuun yujaadilunaka fi lxaqi bacdama tabayana kaanama yusaaquuna ila lmowti wahum yanduruun. Waid yacidukum allahu ixda طaa'ifatayn anaha lakum watawaduuna ana gayra daati shawkati takunu lakum wayuriidu allahu an yuxiqa alxaqa bikalimaatihi wayaqtaca daabira alkaafiriin liyuxiqa alxaqa wayubطila albaaطila walow kariha almujrimuun. Id tastakiisuuna rabbakum faاstajaaba lakum anii mumidkum bialfin min almalaa'ikati murdifiin. Wama jacalahu allahu ilaa bushra walitطma'ina bihi quluubukum wama annasru ila min cindi illah, wama annasru ila min cindi illah, ina allaha casiizun xakiim, ina allaha casiizun xakiim. Waid yacidukum allahu ixda طaa'ifatayn anaha lakum watawaduuna ana gayra daati shawkati takunu lakum, ana gayra daati shawkati takunu lakum wayuriidu allahu an yuxiqa alxaqa bikalimaatihi wayaqtaca daabira alkaafiriin liyuxiqa alxaqa wayubطila albaaطila walow kariha almujrimuun. Id tastakiisuuna rabbakum faاstajaaba lakum anii mumidkum bialfin min almalaa'ikati murdifiin. Wama jacalahu allahu ilaa bushra walitطma'ina bihi quluubukum wama annasru ila min cindi illah, wama annasru ila min cindi illah, ina allaha casiizun xakiim, ina allaha casiizun xakiim. Intaasu waa jawaabtii odaga wey. Waxaa saldhigu ah hadalkeena aayaddan Qur-aanka: qaala tacaala: waatiicu llaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu wasbiruu ina allaha maca saabiriin. Waa isla suuradda naftigeeda wey bay ku jirtaa aayaddan: waatiicu llaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu. Hadda Soomaalidu xaggee maraysaa? Fatafshaluu watadhaba riixukum, Xooggoodiina waa kala tegey. Markaasay Kenya Etoobiya u kala dhuumanaysaa, markaasay Xalna u kala dhuumanaysaa, markaysay jaajuusnimo kusoo dhammaatay, markaasay inay dalkii iyo diintii iyo dadkii iyo badihii iyo birigii iyo hawadii iyo dhirtii iyo xoolihii iyo dhuxushii iibsadaan oo lacag ka dhigtaan, sarriftaan, kadibna shacabka inta kaamara usoo fariistaan ha lagu darsamo Etoobiya iyo Kenya oo gaalo ah oo masiixi ah. Maxaa jira? Soomaalidii baa kululaatay, waa Afrikaan. Soomaalidu Afrikaan waa yihiin, laakiin maxay yihiin? Inama almu'minu ikhwatun, mu'miniintu waa walaalo. Ilaah baa yiri, xataa xadiis maaha, aayad qur'aana wey. Ilaah baa yiri, Ilaahay bani aadamka sameeyey ayaa wuxuu yiri mu'miniintu walaalo wey. Hadduu Chinese yahay ama American yahay ama Kenyan yahay ama Ethiopian ama Nigerian yahay ama Soomaali yahay ama Carab yahay ama Hindi yahay, waa walaalo wey oo muslim yahay. Kaasaa walaalkaa ah, kaa muslimka ayaa haddaad mu'min tahay walaalkaa ah. Kalarkan guduudka iyo cadaanka iyo mataqaanaa ah madowga waxba ma sheegahayo, waa abuuritaan Ilaahay wey. Markay Rabbi iyo rasuul inay adeecdo diiday oo warkii Rabbi iyo rasuul diiday, ayay murantay. Ilaahayna inay murmaan waa diiday sooma. Kadibna maxaa dhacay? Fatafshalu, way fashilmeen sooma. Kadibna maxaa dhacay? Watadhaba riixukum, xooggoodii baa kala tegey. Markaasaa mid walba jaha cidlaabu afka saaray. Aayaddan marka waxaan ku sharaxaynaa iyo aayadihii horeba oo suuradda bilowgeeda ahaa, aayad kale oo midda ugu dambaysa hadda intaan akhriyay ah, wama nasru ilaa min cindiillah. Gargaar ilaa xaggiisu jiraa, meel kale ma jiro. Odagaan Mareexaan oo 80 jirkaahow oo garka cilaan kale ookiyaalaha madow iisoo qaatay cimaamadow oo Mareexaanka kula talinaya inay gaalo ku biiraan iyo Kenya Etoobiya, Soomaalidin Afrikaan ku sheegahayow. Soomaalidu Afrikaan waa tahay, laakiin waa mu'miniin wey, waa muslimiin wey. Ama doorasho dib ha u dhigeen ama doorasho weligeedii Soomaaliya ka dhicin, Mareexaanku waa muslin, waa mu'miniin, waana Soomaali. Intaana meel uma dhaafahayo. Soomaalidaas aad Afrikaanka ku sheegtay ayuu weligiis la joogahayaa Mareexaanku, oo weliba Mareexaanka Gedo. Iyagaasay mu'miniin isla yihiin, ayagaasay la joogayaan, iyagaasay muslimiin isla yihiin. Adigu Afrikaanka aad ku sheegayso oo Soomaalida ayaa Mareexaanku muslimiin la yahay, ayagaasuu la joogaya. Mareexaan Gedo ku biirahaya iyo Mareexaan Kenya ku biirahayana ma jirto. Haddii aad gargaar Kenya iyo Etoobiya oo gaalaha aad biday, kitaabkii Qur-aanka iyo sunnadii nebiga muslimiinta Soomaaliya Afrikaanka ku sheegtay oo ka tagtay, wuxuu yiri odaygii Dhulbahante, muxuu yiri oo gabadha 100-ka geela ka bixiyey, kadibna gabadhii la yiri la guur saaxiib oo ciddaadii la aad, meel dhexa markii la marahayana awrtii laga soo ceshaday. Sida sheekadu sheegayso, qaabab kalena way u dhigaan, laakiin midaan baan aniga tii ugu horreysa lii sheegay tanay ahayd. Waagu markuu baryey, meel ciddiisiina ka fog, ciddii ula xiidana ka fog, laba reer dhaxaada oo bangeeriyada ayaa waagi ugu baryay gabadhii hal cunug haysata iyo asagii awrtii oo lagala tegay. Yaa la tegahaya? Odaygii 100 kalaad gabadha ka siistay oo adeerkeed ahaa, gabadha agoon bay ahayd, laba wiil odagu dhalay ayaa kala noqday oo odaygii kala soo noqda markaad meel dhexa geysaan oo ciddiina uusan gaarin, annagana uusanna soo gaarin, halkaasa ku baktiyeena. Waa iska reebaadiyii hore dhaqankii Soomaalida wey iyo xaasidnimadoodii. Axmed baa la oran jiray odayga Dhulbaanta Axmed waa gabyo, wuxuu yidhi nin aan baday halkuu aaday waa ula ekoonayda anigoo arkayaan waddada ayrgoo xulay buu. Waxaa oyda gabar aabba leh oo ehel u muuqdaaye, haddaan reere aan soo agmaray aanan ka ilduufin, haddaan uufanay sida dadkaas arijir weydiisto, isla joog baraar iyo wan weyn ma arki waayeene, abtirsiyihii Ba i hoday Aadan Carabo. Hadda kan waxaa oday odagan Mareexa, waxaa hoday Farjar oo ogaadeena oo kililka shanaad haysta iyo oo Daarooda iyo Axmed Madoobe oo jaajuus Kenyaati ah iyo kii ka dumarka arrimahooda geli jiray oo Gaarisa ka gorayo ququlan jiray, maxaa la oran jiray, Aadan Barre Ducaale, mahmaada xumaa. Kuwaasoo Daarood oo Gaarisa jooga ayaa la yidhi adna Daarood baa tahay. Marka Kenyaatiga iyo Itoobiyaanka wuu ku marsiyoonayaayoo Soomaalidu hadalka runta uga sheegi laayahay. Odaga Mareexaan oo Kenya riman wuxuu riman yahay Daaroodnimo weeye, oo Etoobiya, Kenya ogaadeen oo Daarood ah baa Gaarisana ka taliya, Jigjigana ka taliya. Aan ku biirno Hawiyaha Xamar joogoo doorashadii loo mari layahay oo prime minister u yahay mataqaanaa ninka la yidhahdo Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Khayre iyo kuwii goray quuqlayn jiray oo aan u bixiyey criminal gangiskan ay ugu jiraan mataqaan meesha la yiraahdo Hotel Jazeera. Aan Hawiyaha Xamar ka tagno, Daaroodka aan u galno. Odaga warkiisa uu qarqaranaya Mareexaan waa intaas. Muxuu yidhi Sayid Cabdulle Xasan 1913-kii meelahaas? Muxuu yidhi dagaalkii asagii Ingiriiska markay kululaadeen ayaa waxaa leeyahay Mareexaankii farday kala fakadeen, xaggee aadeen? Gado. Haddana ayaamo kale 10 kaloo Mareexaan baa fakaday oo fardihii kala fakaday, xaggee aadeen? Gado. Markii warkaa ku batay, Sayid Cabdulle Xasan Mareexaanki waa u mahma, wuxuu yidhi 1913-kii, wuxuu yidhi: "Madaxana tima riman, Mareexaana Geda riman." Hadduu 1913-kii Sayid Cabdulle Xasan Mareexaan u mahmaahay, anuuna kuwa Gedo oo sayidku waagii Gedo ugu mahmaahay baan hadda u mahmaahay. Mareexaanka Gedo Kenya riman, Mareexaanka Gedo inuu baddii Soomaaliya iyo Gedo uu ku wareejiyo Kenya, Mareexaanka Geda riman. Wixii Kenya Axmedoobe raacay iyo odaygii dhiman jira borsoorka ogaadeen, maxaa la oran jiray, Maxamed Cabdi Gandi, wixii raacay oo Mareexaanka Geda ahaa waa laga yaabaa xabad xabad ree Mudugah oo meesha anugu aan ka yimid oo Dhuusamareeb ka yimid inuu ku jiro, laakiin 99% Mareexaanka reegeday ahaayeen. Midkan hadda hadlayana wuxuu iila hadal eekaayey lahjadiisa markaan dhegaystay kuwa la yidhaahdo Galtiga, oo Galtiga waxaan afar ka ahayn oo Mareexaan degan Galti baa la dhahaa, afarna reer guri baa la dhahayoo si kale oo lahjad kale ku hadlaan oo xoogaa ad adag oo midda garaha iyo dagoodyaha murlaha u dhow. Kuwaanu sida anigu u hadloo kale u hadlaan oo Galti baa la dhowaan bay yimaadeen. Adugu 100 sano iyo 150 sano ay joogaan, laakiin kuwa kale oo reegaduhu ilaa 250 sano ay joogaan, 100 sano ay kasoo horreeyeen. Marka haddaad maqasho Mareexaan reer guri ah, Talxaa kow ka ah, Wurmidig baa laba ka ah, Ree Xasan baa saddex ka ah, Soonfura afar ka ah. Afartaas waxaa leeyahay reer guri, lahjadooduna way adagta. Waa uun sida garaha iyo dagoodyahay u hadlaan iyo murlaha. Nimankaasay isla degaan, isku dhaqan yihiin, isku lahjad yihiin. Kuwaan kale oo 100-ka sano iyo jooga meelaha 80-ka sano iyo 120-ka sano, sidaan anigu u hadlahayo luqadan reer Mudugoo jawjawda bay ku hadlaan. Odagan marka waa oday jawjawleynaya sidoo kale sida anugu hadlayo u hadlayey. Waxaaba xataa suurtagala reegadaha inaan dubaha kula dhacay, laakiin inuu reer Mudug yahana waa suurtagal. Marka ama reergada ha ahaado, ama reer guri ha ahaado, ama Galti ha ahaado, ama Dhuusamareeb iyo Cawda ka yimaad sidoo kale reer Mudug ha ahaadee, waa un oday Mareexaan ahoo cayn wareegay oo qaldamay oo barnaamijkii buuggii aan idiin sheegaya 90-tii lagu daabacay London School of Economics oo sideedda professor oo Yurubiyaanka ay daabaceen, oo Professor Cumar Jaamac oo soo bandhigi jiray, odaygii garka guudna cilaanka lahaa oo dhowr jeer idinkaga sheekeeyey shaqadii noocaas ahayd oo 4.5 iyo federaal loo keenay oo dalka in la kala jarjaro ahaa. Shaqadii noocaas ahaa dadka fulinahaya ayuu odagan ka mid yahay. Ama caqli ha ka ahaato, ama lacag ha qaato, ama oday weligiisba jaajuus anigu aan aqoon hadda igu horeysa ha ahaado. Waa oday fikirkii Qoryooley, oday la yidhahda Qayf Qoryooley oo reer Geda ah oo Mareexaana oo reer Axmed kasi ah oo wiilka Cabdirashiid isku dhow yihiin, odaga u fadhiyey Kismaayana asaga iyo janankan la yidhahda Dhuumaalba Waa odagaas Khaliif Qoryooley oo Faransana iyo Baris degan, oo Professor Maxamed Cabdi Gaani ay brogramka kala yimaadeen Baris labaduba. Noocii odagaas oo kale weeye midkan odagaan asna hadlaya oo kiilaha madow qaba oo garka guudan oo coomada wata. Marka reegadow waxaan idin leeyahay, wixii raacay Maxamed Cabdi Yuusuf, waxaan leeyahay Maxamed raalli ahow adeer, odaygaa su-aalkaa baan ku qaldamay. Maxamed Cabdi Gaandi, Maxamed Cabdi Gaandi oday professor dhiman jiray, iyo Yuusuf Xaaji asna dhiman jiray oo wasiirkaas aniga ahaa 2011-kii Kenya geeyey Kismaayo iyo Soomaaliya gudaheeda, iyo hebelkaa Barre Ducaale iyo Axmed Madoobe iyo SBM jabhaddii Ogaadeen oo Juun baxday 89-kii, Cumar Jaas iyo Gabyow, raggii raacay oo Jubbaland wax ka sameeyey oo sargadaha London iyo nagu qaribay meesha la yidhaahdo Bergaham iyo Minnesota iyo Columbus ay laga fadhin waayey markii Jubbaland la sameynayey, reegaday ahaayeen 99%. Hal hal xabo reer Muduga oo asna lacag raadsadana waa ku jira. Raggaas wax badan baa idiin sharaxay. Waxaa guddoomiye u ahaa oo Cumar Cabdirashiid iyo la shaqaynayay Professor Gandi nin la yirahdo Cali Madoobe oo jaajuus ahaa waaligii Soomaaliyaba, jabadda USna ka tirsanaa. Odaygii Xawaadle oo gurgurta iska lahaan ay saaxiibo ahaayeen, lacagna sidii la sheegi jiray waaga Xamar isugu jirtay, kaasoo reer Siyaad oo reer Diini ayaa hogaaminayay. Waxaa ka mid ahaa midkan ay ka soo kaxeeyeen asaga iyo kii dheeraayo xiiran u yaqaaneen Soomaalida prime ministerka ahaa, ay ka soo kaxeeyeen Canada oo ay dhaheen ugaas baan kaa dhigeynaa, oo ina Ugaas Xaashi oo reer Ugaas Sharmaako oo reer Diini ayaa ku jiray. Wixii noocaas ahaa Khaliif Qoryooley baa ku jiray, Maxamuud Sayid Aadan baa ku jiray. Wixii noocaas ahaa oo lacagta qaatay oo Kenya jawaasiista u ahaa oo rabay in lagu wareejiyo Kenya Soomaaliya baddeeda iyo Gedo iyo labada Jubbo iyo Marko, odagaanu qoladaas fikirkoodii oo kale ayuu ku hadlahayaa. Ama hadda ha ku dhasho, ama ayaga ha ka mid ahaado, ama ha ka sii horeeyo. Kolley siduu u hadlayey markaan dhegeystay saakay waa sida kuwaas ayuu u hadlahayaa. Caqligii kuwaasu ay dhaheen Gedaan geynaynaa oo Baxa Waadlaa la yidhaahdaa, kuwaas iyo reer Axmed bay ahaayeen, labadaasay ahaayeen. Inta kale reer Xasan iyo Talxe iyo kii Talxo maxaa loo jeeda Cabaas iyo Cabaaskii Talxe iyo Maxamuud Sayid anoo reer Xasana iyo qof qof ha iska ahdo, laakiin qabiil ahaan waxay ahaayeen reer Axmed niman la yidhaahdo oo reer Gadaah oo Doolow dega, iyo niman Baxa Waadla la yidhaahdo saddex lafooda, reer Ugaa Sharmaako Baar Dheere dega, reer Siyaadoo Garbaharey dega, reer Warsamoo Gadoo degina, laakiin Cawdaq iyo Balambal dego, Baxawaadlanimo iyo qabyaalad u raacay. Saddexdaasay ahaayeen lafood oo reer Diini oo Baxawaadle iyo reer Axmed oo Khaliif Qoryooli hogaaminayo ayay ahaayeen wixii raacay jabadii SBM oo Ogaadeen iyo Kenya iyo Uhuru Kenyatta. Axmedoobana Kismaayo u dhiibay, Barahiiraalana iyo adeerkiis Cabdi Shire Warsame Guuleedna meesha ka saaray oo ay la xintamayeen. Marka way xintameene ma xisaabtameen qoladaas reer Axmed iyo Baxawaadle. Kadibna hadda maxaa la marsiinahayaa? Kii lagu arka Kismaayo oo reer Axmed hala qawraco ayuu Axmedoobe ayuu sheegay, asagiyo kii koofiyad baclaha oo ugaaska ku sheegay. Kii reer Diino lagu arka Kismaayo hala qawraco. Waa dhaxalkii Khaliif Qoryoole iyo reer Axmed iyo waa dhaxalkii Cali Madoobe oo Baxawaadle. Khaliif Qoryooleyna suu afkiisa iga sheegay gaashaana sare nabadsuguda ayuu ahaan jiray. Kadibna Qoryooley baa waxaa looga dhigay guddoomiye degmo. Jaajuus weligiis waa jaajuus. Cali Madoobena jaajuus buu ahay oo dabagalka ayuu haysan jiray. Jaajuusku marka ilaa uu dhinto jaajuus buu ahaanahaya meeluu joogaba, aakharna male, adduunna maleh, sharafna maleh, lacag iyo fadlan ku shubo wey. Labadaas jaajuus oo Khaliif Qoryooley oo reer Axmed iyo jaajuuskaas reer Diini oo reer Siyaad oo Baxawaadle ayaa Mareexaan inta Geda ka kaxeeyey, Kenyana ku daray, Uhuruna ku daray, jabadii SNM oo Ogaadeenna ku daray, Professor Gandina ku daray, Cabdi Maxamed Yuusufna ku daray, Axmedoobana ku daray oo Kismaayo madax kaga dhigay. Haddeeroo kale intay noo soo fadhiisata meesha oy lacag soo qaadatay, waxay nagu tiraahdaa Mareexaanka Gedo laba county ha loo kala jebiyo, Gaarisa ha loo geeyo, Kenya ha lagu daro oo Kenyana waa Afrikaan, Hawiyuhuna waa Afrikaan, Soomaaliduna waa Afrikaan, Itoobiyana waa Afrikaan. Qaala tacaala: yas'aluunaka can ilanfaali qul ilanfaalu yas'aluunaka can ilanfaali qul ilanfaalu lilahi warasuuli fattaquu llah waaslixuu daata baynikum waatiicuu llah warasuulahu in kuntum mu'miniin. Ilah wuxuu leeyay, Ilaah ka baqa, wixii dhexdiinana oo idinka halaabana hagaajiya. Hagaajiskii maxaa laga bilaabay? Inaad Rabbiga rasuul raacdaan oo warkooda maqashaan, taasaa adduun iyo aakhira ku hagaagaysaan haddaad mu'miniin tihiin oo iimaankaa sheegeen runtiin tahay wey. Aayadeenni saldhigana maxay ahayd? Wa atiicullaha wa rasuulahu, Rabbiga rasuul adeeca, walaa tanaasacuu, ha murminina, fatafshaluu, waad fashilmaysaan, watadhaba riixukum, xooggiinaa kala tegaya, wasbiruu, dulqaata, in Allaha maca saabiriin. Markay jabhado abuurmeen reer galbeedka jawaasiis u ah, qarannimadii la burburiyey, qabiil qabiil laysku cunay, ayay inteedii badnayd jaajuusnimo iyo xaggee doolar ka heshaya lacag ay shaqo ka dhigatay. Maxaad iibsataa badda? Maxaad iibsataa dadka? Maxaad iibsataa hawada? Maxaad iibsataa biriga? Maxaad iibsataa xuduudaha? Waxaad iibsataa dhuxusha iyo geedaha dhirta? Maxaad iibsataa xoolaha? Waxaan arkaya xalay cunug yar oo Xamar meel ka mida keliyaha labadii keli lagala baxay oo aabbihii barooranhayo oo leeyahay cunugeygii 2 asbuuc iga maqnay, keliyihii baa laga baxay, asagoo madaxa laga mataqaanaa faas looga dhuftay, lugna mashiin kaga xiran yahay ayaa Digfer agtiisa laga helay oo laba nin baa keentay. Labadii ninna waa xiran yihiin. Kuwa xalna jooga weeye kuwa kala baxaya keliyaha carruurta. Halkaas in carruurta Somaaliya keliyaha Xamar looga baxan xaggee ka bilaabatay? Jabhadihii jawaasiista ahaa oo dalka burburiyey oo reer galbeedku dalka burburi yiraahde bay kasoo bilaabatay, soo maha? Kadib qabiil baa bedelay, soo maha? Kadibna waxaa bedelay kuwo wax kasta lacag u yihiin. Diintu waa u lacag, Qur-aanku waa u lacag, xadiisku waa u lacag, dalku waa u lacag, dadku waa u lacag, wax kasta lacag bay ku bedelinayaan, ilaa ilmihii beerkii keliyihii lacag lagu bedelinayo. Waa kana odagan wuxuu marayaa 80 buu jiraa, wuxuu noola soo fadhiistaa meesha Mareexaanka Gedo inta laba loo kala jibiyo, laba county laga dhigo, ha lagu daro Kenya waa Afrikaana, ha lagu daro Etoobiya waa Afrikaana, Hawiyaha Xamar joogana ha laga cararo, Afrikaan madow weeye, maadaama doorashadii diideen. Dabcan asagu Hawiyaha anaaf ku dhufanahaye, asagu wuu qaranaya Soomaali buu leeyahay, laakiin wuxuu qaranaya Hawiye wey. Ilaa kan baramisarka Hawiye kursigiisu ku fadhiya. Dhinacan kale oo Kenya Etoobiya ku sheegeen wuu qaranhayaa, wuxuu kala jeedaa Itoobiyana kilika shanaad nin Daarooda xukumo ogaadeen ina mataqaan Maxamuud Cumar, maxaa la oran jiray, Cagjar. Dhinacaan Gaarisana Ogaadeen baa yaa inta badan meesha madax ka ah, hebelkaa Barre Ducaale iyo wax noocaas. Kismaayana hadda Axmedooba jooga Ogaadeena. Marka wuxuu ku leeyahy dadka inta kale waa ogol yihiin, Mareexaan baa Kenya hortaagnaa oo baddii shantii qaybood ay goosatay diidanaa. Mareexaan marka ha u ogolaado badda Kenya inay qaadato, Kismaayo iyo Jubbooyinkana labada Jubba ha iska qaadato, meesha la yiraahdo Markana ha qaadato, Gedana ha iska qaadato, Mareexaankuna labadiisa mataqaan lacag ha ka qaato, doorashadana ha ka qayb galo Kenya. Nin anbaday halkuu aaday waa ola ekooneed, soo maha? Anigoo arkayaan waddada erowga xolay odaygii Dhulbaan gabagiisii, soo maha? Sayid Maxamed Cabdulla Xasanna muxuu yidhi? Mareexaan Geda riman, madaxna tima riman. Aniga Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamedna ree Gedo iyo Baxawaadle iyo ree Axmed Cali Madoobe iyo Khaliif Qoryooley iyo odagaan hadda hadlahayaba waxaan idinkugu mahmaahin: Mareexaanka Gedo Kenya riman, Mareexaanka Gedo Daaroodka Gaarisa iyo haysta Jigjiga riman, Mareexaanka Gedo inay diinta iyo dalka iyo dadka iyo badda Soomaaliya oo Kismaayo iyo Kismaayo iyo Bu'aale iyo Marka iyo Gedo inay gataan, Mareexaan Gedo riman oo dollar siistaan. Oday waxaa gebiyey la oran jiray Guuleed Jocfe oo reer Siyaad ahaa oo reer diini ahaa oo reer Geda ahaa, yuu u gabayahayaa Talyaani. Waa 100 sano ka hor, ilaa 100 sano ka hor, wey 120 sano ka hor meelahaas. Gabay habaar ah ayuu asagoo Kismaayo joogo Talyaanigu intuu yiri gumaysiga ogolaada, Mareexaan Geda kasoo kaco imaada, ayuu inta diiday oo u gabiyey ayuu weliba habaaray. Markaasaa Ingiriis qabsaday 1900 iyo maqan 41-dii, labadii, saddexdii wuxuu qabsaday. Odaygii reer Dallo maalin dhaweed aan ka hadlahayey arrintii kii lahaa Ismaaciil Gumcadlow waa baaba'ay, ogaadeenuu soo gurmada iyo Makaahilow, markaan u jawaabayey oday reer Dallo aan ku sheegay Aadanlow oo nir 64-tii ayuu Etoobiya askari waardiyaa dilay, isagoo askari waardiyaah. Waa dagaalkii labaad yaan macnaha yaan ku qalday. Waa 1941-dii, 42-dii, meel 43-dii. Waxa Aadanlow Wardheer isagoo askari Talyaani ah uu askari Etoobiyaan ah madaxa ka toogtay. Deedna dagaalkii labaad Etoobiya iyo Talyaaniga saasuu ku bilowday. Arrintaasoo carabka iga boobana maanta idiin saxay. Guulad Jucfe wuxuu yidhi Mareexaan inta Geda kasoo tago Kismaayo kugu imaan mahayo, gumaysigan anugu yeeli mayno haddaan Mareexaan nahay. Hore hortaabaan Talyaani Ingiriis uga diidnay, orod nagala tag. Gabay habaarna wuu ugu daray. Kadibna Ingiriis baa soo duulay oo qabsaday Talyaaniga iyo Kismaayo ka qabsaday. Hadduu maanta Guulad Jucfe noolaan lahaa wuu gabyi lahaa. Anugu gabayna ma aqaane, waaban gabyi lahaa haddaan gabay aqaan lahaan. Odagaan iyo wixii Mareexaan inta ka kaxeeyey Gedageeyey Kismaayo oo Kenyana ku daray, jabadii SBM na ku daray, waanba u gabyi lahaa. Cali Madoobi iyo Khaliif Qoryooley haddaan aqoon lahaa iyo Baxa Waadiya Ree Axmedke, laba xaboo gabay baanan aqoonin soo maha. Laakiin Guulad Jucfe hadduu maanta noolaan lahaa wuu u gabyi lahaa. Sayid Cabdillah Xasanna ama mahmaah kale u mahmaahi lahaa hadduu noolaan lahaa maanta, waxaa odagaan ku hadlay maqli lahaa iyo Mareexaan waxay faleen, ama gabaya mahmaah buu isugu dari lahaa, ama Mareexaan Geda riman madaxna tima riman mid ka daran buu u mahmaahi lahaa. Aniguna marka waxaan leeyahay Mareexaanka Gedo ay ugu horeeyaan Cali Madoobi iyo Khaliif Qoryooley iyo Xiirne kii barnaamijka mar soo maray iyo wixii ku fikir ah iyo odagan hadda hadlahay iyo wixii ka dambayn doona iyo kuwa hadda la sheegaya lacagay qaybinayaan in 16-ka kursi Axmedoobe lagu wareejiyo iyo kuwa ka hadlaya Kismaayo maalin la sheegaya shalay iyo Daaraad maaqa waxay oo lahaa Mareexaan annagaa matalo, Maxamuud Sayid ka mid yahay, kuraastii waa in loo soo wareejiyaa Kismaayo, Axmedoobe la hoos keena. Waxaan idin leeyahay Mareexaan Kenyana raaci mahayo, laba county oo Kenya ka midana noqon mahayo, Itoobiyana raaci mahayo, Axmedoobe iyo Kenyana Kismaayo haysan mahayaan kana talin mahayaan. Hawiyuhuna ama doorasho aan isku khilaafno, ama madaxweynenimo aan isku khilaafno, ama prime minister aan isku khilaafno, ama baarlamaan aan isku khilaafno, ama wasiir aan isku khilaafno, ilaa qiyaamaha ayagaa Ilaahay iskaayo baday, iyagaan muslimiin isla nahay, ayagaan muslim isla nahay, iyagaan Soomaali isla nahay, ayagaan ehel iyo abti iyo adeer iyo qaraabo iyo mataqaan xid nahay. Xoogaa yar oo mataqaan dadku khilaafka inay ka tashadaan oo meel isdhiga loo baahan yahay in xuduudaha lala gooyo oo Etoobiya Kenya loo galo oo baddii Soomaaliya la yidhaahda Mareexana ku wareejiye Kenya, oo yidhaahdaan Soomaalidu waa Afrikaan, Kenyana waa Afrikaan, Etoobiya waa Afrikaan. Amase Afrikaannimada odag waa ku marsiyoonaya luuqadda odayaasha anaa idin yaqaaye waxay ku hadlaan macnahooda anaa idin yaqaan tafsiirkeeda. Wuxuu kala jeedaa Jigjigana Daarood baa xukuma, Gaarisana Daarood aan ku biirno, Hawiyahan Xamar joogo oo mataqaanaa doorashadii laga dhaqaajin layahay, Mareexaana 16 kursi ku haysta, hadba dhegay iyo soo dirahaya iyo mataqaan ferey iyo gacmay iyo lugay soo dirahaya iyo sanay dooni mayno. Haddaadan marka siyaasi ahayn oodan aqoonin qaacidooyinka siyaasadda oo oday iska reemiyi iska tahay, xoogaa yaroo lacaga lagu siiyey waxaa lagu qaataa inaadan hadlin.
Sababtu waad ceeboobaysaa. Sida hadda kan hadda odagaan hadlay 8 jirka oo kale wuxuu ku hadlay waa ceeb wey. 32 sano Soomaaliya sidaan Hawiye uma gelin, Isaaqna uma gelin, Majeerteenna uma gelin, Ogaadeenna uma gelin. Reer galbeed baa u galay iyo dhowr qof oo ku shaqaysanayaan oo afar jabhadood ahaa. Waxaa loo baahan yahay marka in la furdaamiyo oo la furfuro oo jawaasiistaas laga hortago oo dad nationalista ay ka hortagaan oo dad culmo ay ka hortagaan oo odayaasha dhaqan ka hortagaan oo dumar ka hortago oo dhalinyaro ka hortagaan oo aqoon-yahanadu ka hortagaan oo dadkaas iyo reer galbeedka iyo gaalada iyo carabta iyo ajaanibta iyo afrikaankaba layska celiyo. Adduunyadoo dhan baa hadda isdulmaysa, isku tumanaysa, midba mid ku xoog wen yahay ayuu ku tumanaya. Waa kan Putin ku tumanaya 50 milyan oo Ukraina degada ka dhigay. Aniga warkayga hala yeelo. Waa kuwa Maraykan uu Bush lahaa, Bush kii yaraa waa kii lahaa xafiiska markaan qabsay 2001dii waxaa miiska saarnaa oo iga horreeyey toddoba wad sideed wadan oo Soomaaliya ugu horeyso, Yemen ku xigto, Ciraaq ku xigto, Suuriya ku xigto, Libiya ku xigto, Suudaan ku xigto, Lubnaan ku xigto, ugu dambeyn Iiraan oo ugu xoog badan oo nuclear looga baqayo in la tirtiro oo la baabi'iyo. Sababtuna maxay tahay? Shidaal iyo waxay leeyihiin iyo gaas layska qaata shidaalkooda. Waka adduunyada noocaasa oo saas laysugu tumanahayo oo xataa muslimkii laleeyahay hala tirtiro, oo xataa hadda reer barigii iyo reer galbeedkii in nuclear isku qaracan ay marayso, ayaa waxaan ka caroonayaa 16 kursi oo Geda taalla baa wiil Habar Gidirahoo sacadahoo la yidhaha Maxamed Xuseen Roble uu diidan yahay oo Axmedoobe inuu ku wareejiye raba. Intaasaan islaamkii kaga baxahaya, intaasaan Soomaalidii waa Afrikaan ku sheegahaya, intaasaan Kenya Etoobiya ugu gelahaya, intaasaan Geda laba u kala qaybinahaya, maxaan ku rahdaa ah laba county, intaasaan leeyahay Geda Gaarisa loosgeeyo. Waxaan leeyahay odagaas iyo Khaliif Qoryooley iyo Cali Madoobe iyo wixii ku fikirahow meel naga fariista. Mareexaan meel uma socdo, Mareexaan meel uma socdo. Itoobiyana ku biiri maayo, Gaarisana ku biiri maayo. Xamar baa laga xukumahayaa, caasimadda Soomaaliyana waa Xamar. Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo ayaana madaxweyne u ah Soomaaliya oo dhan oo Mareexaan ku jiro. Haddaan doonaynaa inaan gaar sidaa sheegaysaan oo odagan uu leeyahay Mareexana ku biiro in Xamar laga xukumo oo lasoo gooyo ayaa qorshaheedii Farmaajo wadaa. Cagjar baa la rabaa iyo Jigjiga inay Xamar yimaadaan oo qorshaheedii hadda la wadaa oo Farmaajo wadaa. Jabuuti baa la rabaa Cumar Geele inta laga takhaluso in Jabuuti Xamar laga xukumo. Jabadda SNM oo joogta mataqaanaa Hargeysa oo Muuse Biixina Kahin in laga takhaluso oo Hargeysa Xamar la keenaa la rabaa. Faroole iyo SDF iyo ninkii la oran jiray muxuu ahaa Siciidani iyo kii Ciise Maxamuud maxaa la oran jiray madaxa caddaa oo mar wasiirka arrimaha gudaha Xamar ka noqon jiray, Juxa oo oran jiray naag baan khamro la cabo waa ka sanaysa waaga Etoobiya joogi jira oo mahabarka ahaa iyo qurmiska Aranjan. Waxaa qashinkaa oo dhan Muuse Suudi Yalaxow USC iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Axmedoobe iyo SBM iyo Ina Cumar Jees iyo wixii ku fikira Maxamuud Sey Aadan Luga Dheere, Gacma Dheere, Darwiish, Khaliif Qoryooley, Cali Madoobe, Xiirane, odagaan hadda hadlahaya, waxaasoo dhan waa laga takhalusahayaa, khadkaa laga saarahayaa. Federaalka waxa la dhaho oo reer galbeedku ansadeen waa laga takhalusahayaa, 4.5 waa laga takhalusahayaa. Soomaaliyana Maxaa Cabdullaahi Farmaajoa soo noqonaya 5 sano cusub, shantaa sanana intaasaa la tirtirahayaa. Soomaaliyana markuu ka dega madaxweyne Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, Gaarisana Xamar baa laga xukumahayaa oo Kenya waa kasoo go-aysaa. Jigjigana Soomaaliya ayay ku biraysaa, Xamar baa laga xukumaya, Etoobiya waa kasoo go-aysaa. Jabuutina Faransiis waa kasoo go-aysaa. Shantii Soomaaliya oo midaysan inuu ka tago ayaan Ilaahay ka baryaynaa oo Ilaahay ka rajaynaynaa. Waa hadalkaa idinku lahaa Soomaaliya May 2019-kii markaan Soomaalida ka codsaday, anoo u jawaabahayo oday oran jiray aqraab doontay oo Galmudug markaa u ahaa madaxweyne la oran jiray Xaaf, oo yiri Mareexaan ayaa waxaa nagu dirahaya ninkii Farmaajo ahaa oo wuxuu leeyahay Mareexaan oo Habargidir weerar ku qaada. Maalinka odagaa u jawaabayay anoo sooman 2019-kii May ayaan Soomaalida waxaan ku yiri Farmaajo wuxuu ku fakerayaa inuu shantii Soomaaliya isku keeno oo iyadoo shantii Soomaaliya xor yihiin uu waddanka ka dego madaxweynaha. Sidaas ayaan Ilaahay ka baryaynaa, subaxaana Ilaahay ka baryahaya. Halkaasaan u soconnaa. Marka Soomaaliyey, bini aadanku ama caddaan ha ahaado ama carab ha ahaado, Afrikaan ha ahaado, annagoo kale wey. 9 bil bay ku dhasheen, laba indhood bay leeyihiin, laba gacmood bay leeyihiin, laba lugood bay leeyihiin. Markayna dulmaan, Ilaahay anagu nala jirahayaa. Waa inaan iska difaacnaa, inaan jilcinno maahan, inaan isdhiibno maahan, inaan diinta iyo dalka iyo dadka lacag siisana maahan. In cadowga barnaamijyadii iyo qorshaha uu dejiyey Somalia u dejiyey oo ahaa kala qaybi kadib xukun, divide and rule, naqshadiisi in la qaato oo mid kasta idaacadda lasoo fariistiyo, Goobjoog iyo Universal iyo VOA iyo BBC ma ahan, oo Soomaalidii uu ula yimaado barnaamijyadii reer galbeedka iyo gaalada iyo Carabta iyo Afrikaanka ahaa: Soomaalida hala kala qaybiyo, qabiilba qabiil hala qabasiiyo, tuulo tuulo hala qabasiiyo, yaan qof qof salaamin, si dhulka Etoobiya Kenya loogu wareejiyo, ayagana waxna loo laayo, waxna loo qaxiyo, waxna addoon looga dhigto, waxna loo gaalaysiiyo. Mashruucii noocaas ahaa ayaa odagan Mareexaanka 80 jirka ahaa ayuu ka mid yahay, ama caqli ha ka ahaato ama lacag ha soo qaato. Marka waddanku wuxuu u socdaa in la xoreeyo, maskax ahaan loo xoreeyo, qalbi ahaan loo xoreeyo, moraal ahaan loo xoreeyo, dhul ahaan loo xoreeyo, bad ahaan loo xoreeyo, haw ahaan loo xoreeyo, dhaqaal ahaan loo xoreeyo, caafimaad ahaan loo xoreeyo, sharci ahaan loo xoreeyo, wax walba loo xoreeyo. Qof kastoo Soomaali ah xilligan waxaa loo baahan yahay inuu guntiga dhiisha isaga dhigo oo dalka difaaco, oo diinta difaaco, oo dadka difaaco, oo sharafta difaaco, oo xornimada iyo madax banaanida difaaco. Innaga Soomaaliya muslim bay ahayd, weligeed waa ahaanaysaa. Soomaalidu waa muuminiin, weligood way ahaanayaan, iyagaa isleh. Annagu kalar madow iyo kalar cadaan iyo mid guudan wax naga quseeya ma leh. Afrikaan iyo Asian iyo Yurubiyan, Anglo Saxon wax nooga jira ma leh. Wixii marka aan mawjadaha waaweyn aan geli karin, oon aqoonin, oon diin aqoonin, oon siyaasad aqoonin, oo arrimo mataqaanaa militariya dagaal aan aqoonin, istiraatiijiyad waxba ka aqoonin, yaysan idaacadaha noogu imaanin, yaysan Soomaalida kala qaybinin, yaysan Soomaalida isku dirin, yaysan Soomaalida qabyaal qabyaal u kala sarrifin, yaysan marka u dambaysana hadal kusoo goyn sida odagaan oo kale. Soomaalidu waa Afrikaan, Kenyana waa Afrikaan, Uhuru waa Afrikaan. Ninka la yihahdo muxuu ahaa midkan Etoobiya jooga, muxuu prime ministerka Oromada, Axmed Abi Axmed, Abiy Axmed waa Afrikaan. Aan raacna marka Etoobiya Kenya. Muxuu yidhi odaygii Talaxe oo yidhi mid ay qaraabo yihiin hal neef oo caana badan oo geela isi? Wuxuu ku yidhi ilama wadmaydo, ilama wadmayso, ilama wadmayso, mise ilama wadmaydo, ilama wadmayso. Wuxuu ka wadaa ilama wadmayso, neef kale oo geela qaado, midaan way caano badantaa ku siin mahayo, carruurtaydaan u maalhayaa. Marka waxaan ku leey odagaa reegadow, geda ma wadmayso. Waa odaygii Talxee, waa hashii odayga Talxo geela caanaha badnayda. Geda adeer ma wadmayso, Kenyana ku biiri mayso, Itoobiyana ku biiri mayso. Gedo Xamar baa laga xukumahayaa, Cumar Finish baa xukumahaya oo Xamar ka xukuma, duqa magaalada Xamar ayay hoos tegeysaa hadday cid hoos tegeyso. Gedo Cumar Finish iyo waxay hoos tegeysaa iyo Xamar. Gedo haddii madaxweyne xukumahayo, Maxaa Cabdulaahi Farmaajo ayaa xukumahayo oo Xamar jooga, Uhuru Kenyatta oo jooga Nairobi xukumi mahayo. Haddii Gedo cid xukumayso, Maxaa Cabdulahi Farmaajo xukumayo, nin Etoobiya fadhiya iyo Addis Ababa oo Abiy Axmeda oo Itoobiyana xukumi mahayo. Marka waad qaldantay odagaas garka guudanow, meel daran baad ka dhacday. Ku soo noqo Facebooka iyo meelahaad ka hadlaysa idaacadaho, waan khaldamay dheh. Intaas waddo ahayn oo kuu furan ma leh. Kuwa la sheegaya Kenya in laga soo abaabulahayo oo lacaga laaluushkaa la siinahayo oo 16 kursi Mareexa inay Geda ka qaadan oo Kismaayo geeyaan ku fakarahayo, cirkaa ka dhow, cirkaa ka dhow. Adinka Geda waxaan idin leeyahay hadalkii aabbahay Cali Mire, Allah u naxariistee, 52-dii markuu Xamar ka tegey oo Dhuusamareeb tegey, Odayaasha reer diini inta u bixiyeen ee haddana ku masabideen oo madaxa u geliyeen, waxaa yiri Nuuro Xuubey oo Cali Mir adeerkiisa ahaa ayaa Cali Mir ugu mahmaayay "Avanti marash". Avanti marash af Talyaani wey, horey u soco wey, Englishna waa go ahead. Waa hadalkii aabbahay ama reer diini ha alifo ama reer Xuseen ha alifeene ama Nuuro Xubey laftigiisu ha yidhaahdee, adinka reegadaa waxaa idin leeyahay toosa oo horay u socda. Meesha Soomaalida u socoto hor socodka horeyda u socda, midigna haw leexanina, biixna haw leexanina, gadaalna haw soconina oo dib socod ha noqonina. Soomaalida dhexda ka raaca. Soomaaliduna horey bay u socotaa inay dalkeeda difaacato, inay diinteeda difaacato, inay dadkeeda difaacato, inay sharafteeda difaacato, inay qayimkeeda difaacato, inay hantideeda iyo shidaalkeeda iyo gaaskeeda difaacato, inay badaheeda difaacato, inay webiyaasheeda difaacato, inay xoolaheeda difaacato, inay dhirteeda iyo dhuxusheeda difaacato. Difaaca dalka marka ka qayb gala. Xoogaaga shilimaadka aad qaadanaysaan iyo caadaqaatinimadana joojiya. Avanti marash marka horay u socda. Shacabka Soomaaliyeed, jawaabtii odagaas aayaddii Qur-aanka ahayd oo ahayd qaala tacaala "Waadiicu llah warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu in Allaha maca saabiriin" oon ku tafsiirnay wama nasru ilaa min cindillaah, Ilaah agtiis ayay taallaa gargaarka iyo guushu. Qofkii guul raba oo raba inuu Kenya iyo Etoobiya ama gaalo ama Carab iska celiyo, waa inuu Rabbi iyo rasuul adeecaa oo warkooda raacaa wey. Soomaaliduna waa dad muslima oo muuminiina oo walaala ah oo ehela. Dadkuna wax waa isku qabtaa, waa iskhilaafaa, laakiin khilaafkaasi wax isqabsigaas oo laysku qabsanaya maamulkii dalka kama dhalan karno, kama dhalan karto, marnaba kama dhalan karto, asalna kama dhalan karto, faracna ma noqon karto in laga go'o Soomaaliya ama Mareexaan ka go'o ama qolo kale ka go'do ama Isaqa Hargeysa jooga ka go'aan ama Gaarisa ka go'do ama kuwa Kililka Shanaad ka go'aan ama Jabuuti ka go'do. Xoogaa wax la isku qabtay wax dhici kara mah, wax suurtagalana mah. Muslimku inuu kala go'go'ana Ilaah ma ogola. Qaala tacaala "Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu" baa Ilahay yiri. Muslimku waa inuu ulya dirkeeda ahaadaa. Wixii khilaaf dhex marana waxaa lagu xalin Qur-aanka iyo sunnada nebiga. Shacabka Soomaaliyeed, aad iyo aad baa u mahadsantihin. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wamakfiratu.